Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inaan u mahad celiyo laamaha warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa qaranka ee har iyo habeen u taagan sidii ay u ilaalin lahaayeen gobonnimada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana looga xoreyn lahaa cadowga gudaha iyo dibadda. Waxaan jecelahay saakay inaan hadalkayga ku bilaabo hordhac dhinaca taariikhda ah. Waxaanan ku bilaabayaa hadalkayga: iloobi mayso taariikhda ciddii u soo halgantay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ummadina ma hiigsato hillinka horumarka nolosha haddii aanay hor socon horseed hagar la'aan ugu adeega. Ummad kasta waxay leedahay taariikh taxan iyo waayo u saanyan oo sumad gaara u leh. Galladuna sooma hoorto guusha, guushana iskama timaaddo halgan la'aan. Ummad kasta waxay leedahay taariikh u gaar ah oo lagu xusuusto halgamadii iyo marxaladihii ay u soo martay dhismaha nolosheeda iyo jiritaanka qarannimadeeda. Waxaana taariikhdaas horseeda oo dhaliya geesiyaal ay hogaaminayaan ama ka soo dhex baxa bulshada. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay hogaaminayaan madaxda qaranka waxay wadaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u heli lahaayeen daryeel iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aragtida siyaasadeed, islamarkaana looga tirtiri lahaa hanaanka ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Soomaalidu waxay soo martay halgan aan kala go' lahayn oo looga soo horjeeday gunnimada iyo dhagaraha cadowga gudaha iyo dibadda. Soomaalidu waa ummad aan u nuglayn addoonsiga iyo isticmaarka, kana baqin xanuunka ay geeridu leedahay marka ay difaacayaan heybadda gobonnimada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada gurmadka ugu yimid dadaalka isbiirsaday oo ay ka wadaan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen kooxaha ama burcadda duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee u dhaartay difaaca dalka, ilaalinta gobonnimada iyo danaha dalka dadka Soomaaliyeed kama dahsoona khataraha ay maleegayaan dhagarqabayaasha fuliya weerarada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaan inay soo dhowaadeen maalmihii laga guulaysan lahaa maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana uu wakhtigoodu dhammaaday. Waxaan leenahay maleeshiyada Al-Shabaab, ma jirto adduun iyo aakhiro waxaad ku gaaraysaan. Halkaasaan ku celiyo. Waxaan leenahay maleeshiyada Al-Shabaab, ma jirto adduun iyo aakhiro waxaad ku gaaraysaan qowrgooyada iyo gowraca aad ku haysaan shacbiga Soomaaliyeed. Tan iyo intii aad dullaanka ku soo qaadeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ma jiraan wax guul ah oo lagu faani karo oo aad gaarsiiseen ummadda Soomaaliyeed muddadii aad dagaalka iyo qalalaasaha ka wadeen dalkeenna, marka laga reebo burbur iyo in aad dalka ugu yeertaan dembiilayaal iyo dhagarqabayaal ka cararaya cadaaladda dalalkii ay ka soo baxsadeen ama ka yimaadeen. Waxaad ogaataan inay jiraan dad Soomaaliyeed oo weli damiirkoodu nool yahay, una taagan dariiqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, duurkana ugu jira sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen burcadda duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Askari kasta oo naftiisa ku waaya halganka gobonnimo doonka ee dalka looga xoreynayo burcadda iyo qowlaysatada xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo muwaadin kasta oo ku dhinta weerarada iyo dilalka qorshaysan waxay baalka taariikhda socotada ah ee Soomaaliya kaga qormi doonaan baal dahab ah. Dadka Soomaaliyeedna ma iloobi doonaan inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan. Waxaan laamaha warbaahinta u xaqiijinaynaa koox yari kama guulaysan doonto dhowr iyo tobanka milyan ee dadka Soomaaliyeed. Waxaanan mar kale ku celinaynaa inay weligood jirayaan dalka, dadka, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmuhu waa dhow yihiin, mana dheera muddada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hayso mas-uuliyadda qaran, wakhtigii aan shacbiga Soomaaliyeed u horseedi lahayn gobonnimo taama, annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idin xusuusinaynaa in guusha aan maanta haysanna ay iilka ama godka ugu jiraan geesiyaal Soomaaliyeed. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso difaaca sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, qiimo kasta ha ugu kacdee. Dhinaca kale, Xaaladda ka jirta dalkeenna iyo dagaalada soo noqnoqday kooxna guul uma horseedi doonaan haddii kooxaha hubka u qaatay burburinta qarannimada iyo kuwa ay madax martay qabyaaladda siyaasadeed ee magaalooyinka ka dhalata ee shacbiga ku marin habaabinaya in lagu soo duulay. Warbaahinta waxay ka warqabaan in dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa saddexaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad in ay qeexayaan: 1, in diinta Islaamku ay tahay diinta dowladda; 2, in diinta Islaamka diin aan ahayn aan lagu baahin karin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya; 3, in shareecada Islaamku ay tahay sharciga ugu sarreeya ee dalka lagu dhaqayo, islamarkaana aan la soo saari karin qodob aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Aniga qof ahaan ma garanayo meel ay diinta Islaamka kaga qoran tahay dilka ruux bini aadam ah. Waa tii Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay ee uu ku yidhi: qofkii qof dilaa waxay la mid tahay isaga oo dilay, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican. Shaki kuma jiro qowlaysatada xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed in ay naga been badan yihiin, laakiin aan ka diin iyo qur-aan badan nahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa dad islaam ah 100%. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay suurat Albaqra aayadda 11aad: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi larli qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Laakiin Ilaahay ilaa aakhir alaaya wuxuu ku leeyahay: alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Marka aan nidhaahno ha fasahaadinina arlada, waxay leeyihiin annagaaba ah kuwii wanaajinaya. Waxaad la socotaan in ruux Ilaahay ma dhihin dilka qof islaamihi inuu bannaan yahay. Alla waa ogtihiin in uu ku leeyahay lama dili karo ruux islaam ah, ruux lama dili karo allatii xarama Allaahu ilaa bilxaq. Qofka marka qof marka uu qof dilo ayaa la dili karaa, ee lama dili karo xaqdarro laguma dili karo. Su-aashu waxay tahay: ma iloobeen burcadan xalaalaysatay daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed in Allah subxaanahu wa tacaala uu u carooday nabigeennii Maxamed ah, nabadgelye in naxariis korkiisa ha ahaatee, markii uu adeerkiis ka dalbaday oo uu ku yidhi: laa ilaaha ila Allaahu ha dhihin, Muxamed rasuulullah, in Ilaahay uu u soo dejiyey aayaddii ahayd: innaka laa tahdii man axbabtu walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu dadka ma hanuunin kartid Maxamedow, Ilaahay ayaa dadka hanuuniye. Marna shacbiga Soomaaliyeed ma isweydiiyeen kooxaha xalaalaystay dhiiggooda inay marmarsiiyo ka dhiganayaan ama marmarsiiyo aysan u noqon karin aayadda ay dadka u meyrinayaan ee ay ku leeyihiin: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum addaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun? Ma ii sheegi kartaan meel Ilaahay uu ku tilmaamayo in la dilo ama la gooyo ruux aadana ah naftiisa? Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay ka soo gudbeen maalmihii lagu beerlaxawsan jiray dagaalada iyo colaadaha sokeeye, looguna been sheegi jiray magaca diimeed, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay ku dhaqanka shareecada Islaamka ka sokow dagaalada soo noqnoqday ee ka dhaca gobollada qaarkood. Shacbiga Soomaaliyeed ma dareemi waayeen haddii ay runtood tahay maleeshiyada Al-Shabaab inay u adeegayaan diinta Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka oo ah qodob dastuuri ah, sidii aan horey idinkugu sheegay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorayo qodobadii aan aqrinayey? Waxyaabaha ama sababta ay wejiyada u qarsanayaan in ay tahay inay og yihiin godobta ay ka gelayaan shacbiga Soomaaliyeed. Maanta waxaan hortaagnahay laamaha warbaahinta dalka. Waa u mahad celinayaa mar kale warbaahinta. Wejiyadiinu ma qarsataan, kuweenna nama qarsana. Haddii ay Ilaahay u adeegayaan, maxay wejiyada u qarsanayaan? Waxay og yihiin godobta ay shacbiga ka gelayaan. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka daalin kana daali doonin muddada ay xilka hayso inay ugu baaqdo kooxaha iyo burcadda qalalaasaha ka wadda inay hubka dhigaan, islamarkaana joojiyaan dagaalada iyo colaadaha ay ka wadaan geyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay kooxaha shidada ka hurinaya dalkeenna Soomaaliya, haddii ay tabasha jirto, waxay dowladdu diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo wax tirsanaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo garata in aysan wax guul ah ku gaari doonin daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa falalkii arxandarrada ahaa Iyo qoorgooyada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab kula kaceen dad rayid ah oon waxba galabsan ee ka dhacay deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Sidoo kale waxay dowladdu cambaaraynaysaa boobka ay ku sheegaan sakawaadka oo ay ku boobayaan hantidooda, arrintaas oo ah mid aan sii socon doonin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii dadkii ay dhowaan ku xasuuqeen maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed ma iloobin mana iloobi doonaan weerarkii 14-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ee bahalnimada iyo fulinimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ku xasuuqeen boqolaal dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo isugu jiray qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo ka kooban waayeel, haween, dhallinyaro, carruur, arday, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaar kale oo nolosha ciriiri ku tahay. Dowladdu waxay waddaa qorshe ay cadaaladda ku horkeenayso dhagarqabayaashii mas-uulka ka ahaa weerarkaas xanuunka reebay. Shaki kuma jiro in ruux kasta oo nool uu dhimanayo, mar haddii Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi nabigeenni Maxamed ahaa, "Maxamedow, innaka mayitu wa innahu mayituun." Ruux kasta oo naga mid ah waa dhadhaminayaa geerida. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay dhintaan iyagoo u halgamaya sidii dadkoodu ay u heli lahaayeen nolol ka dooroon tan maanta aan haysanno. Geeridu ma aha mid laga baaqsanayo. Shacbiga Soomaaliyeed ha u diyaargaroobeen inay u dhintaan difaaca diinta, dalka iyo danta, sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, si berito ubadkeennu ay u helaan nolol aayatiin leh oo ka dooroon tan aan maanta haysanno. Waxaan baaq dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa kooxaha wada in ay abuuraan xasilooni darro, qalqal siyaasadeed iyo maleeshiyada dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya in ay haystaan fursad ay uga faa'iidaystaan baaqyadii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa inay cafis u fidinayso cid kasta oo doonaysa in dalkeenna uu ka hana qaado hannaan dowladnimo oo guul iyo baraare u horseedi kara shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay baaq nabadeed u diraysaa walaalaha colloobay ee ay diriirtu ku dhex marayso ama ku dhex martay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna Ilaahay uga baryaysaa dadkii ku geeriyooday inuu qoysaskooda ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna uu ka bogsiiyo nabarradii soo gaaray. La taliyaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha ahna afhayeenka wasaaradda amniga, Cabdilcasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan. Wixii su-aalo ah waa ay weydiin kartaan.
Ahaan arrintaas ma ka wareysaan mise?
Radio Mustaqbal, waa mahadsantihiin. Dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu weeraray guddoomiye waaxeed ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Hurwaa, ma ahayn gaariga uu ku socday, wuxuu ahaa gaarigiisii. Annagu waa sheegnay, waxaan ka codsanaynaa shacbigu inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo ammaankooda loo sugo. Haddii dembiilayaasha waxay ka soo kacaan guryo ku yaalla magaalada Muqdisho, weerarada iyo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa laga soo abaabulaa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Lama waayin somehow, somewhere qof wadooyinka.
Laakiin haddii ay jirto, waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, ka amni ahaan, inaan arrintaas iyada ah wax ka qabanayno.
Afhayeene, waa Universal TV.